Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa Axaddii sheegay in dalalka Khaliijku ay qaadi doonaan tallaabo ay ku xoojinayaan amnigooda haddii Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka. Wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo lagu badbaadin lahaa heshiiskii nukliyeerka ee sannadii 2015, kaasi oo Washington ay ka baxday sannadda 2018, ayaa hakaday bishii Sebtembar. Madaxa nukliyeerka Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey hadalla ay dhowaan Iiraan ku sheegtay inay xoojinayso kobcinta awooddeeda yuraniyemka. Haddii Iiraan ay hesho hub nukliyeera oo shaqaynaya, natiijadu waa mid aan la qiyaasi karin, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo waraysi bixiyey isagoo ku sugan shirka siyaasadda adduunka ee Abu Dhabi. Waxaanu ku jirnaa meel khatar ah oo gobolka ah. Waxaa la filan karaa in dalalka gobolku ay si dhab ah u eegi doonaan sidii ay ammaankooda u sugi lahaayeen, ayaa uu intaasi ku daray. Hadalkiisa ayaa loo arkaa mid ka dhigan in dalalka Khaliijku ay iyaguna raadin doonaan hub nukliyeer ah haddii Iiraan ay hesho hubkaasi. Wadahadallada nukliyeerka ayaa istaagay iyadoo quwadaha reer galbeedku ay ku eedeeyeen Iiraan inay la timid dalabyo aan suuragal ahayn, waxayna kadib diiradda u weeciyeen dalalka Ruushka iyo Yukrein. Inkasta oo Riyaad ay weli shaki ka qabto heshiiska nukliyeerka Iiraan, haddana Amiir Faysal wuxuu sheegay dadaalada dib loogu soo nooleynayo heshiiska, iyadoo shuruuddu ay tahay inay noqoto bilowga balse aysan ahayn dhammaadka heshiis xooggan oo lala galo Tahraan. Dalalka Khaliijka ayaa caddeeyey heshiis xooggan oo wax ka qabanaya walaacyada ay ka qabaan gantaallada iyo barnaamijyada diyaaradaha darooniska ee Iiraan iyo shabakadaha qarsoon ee ay ku leeyihiin gobolka. Nasiib darro, tilmaamooyinka iminku ma aha kuwo togan, ayaa uu yidhi Amiir Faysal. Waxaan ka maqalnaa Iiraaniyiinta inaanay ka noqonaynin barnaamijka hubka nukliyeerka, taasina waxay noqon lahayd mid aad u nasteex ah inaan awoodno inaan rumaysanno. Waxaan u baahannahay damaanad dheeriya, ayaa uu yidhi Amiir Faysal. Iiraan ayaa sheegtay in tiknolojiyadeeda hubka nukliyeerku uu yahay mid laga leeyahay dana rayd. Axmed Doolhon, Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.